Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa kaabiga ku haya magaalada Baydhabo, iyadoo wararka qaar ee soo baxaya sheegayaan habeennimadan inay 8 kilomitir wax la mid ay u jiraan inay galaan magaalada, iyadoo ay isku hor fadhiyaan halkaasi ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ee u hogaamiyo Lafta Gareen oo maanta doorasho degdeg ah isku caana shubay, kaas oo dowladda Soomaaliya ka gadoodsan, isaga oo dowladda Soomaaliya gebi ahaanba xiriirka u jaray kuna andacoonaya in dowladda Soomaaliya ay laashay sharcigii iyo nidaamkii u degsanaa maamul goboleedyada. Cabdicasiis Lafta Gareen oo xilkii ka dhammaaday ayaa maanta ismagacaabay. Dhanka kale, Axmed Madoobe ayaa u hambaliyeeyey ninka la yiraahdo Cabdicasiis Lafta Gareen oo isagu magaalada Baydhabo ay ku saacidayaan ciidamada Itoobiya. Lafta Gareen ayaa taageero ka helay Itoobiya. Sidoo kale, dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay codsatay in safiirada wadamada shisheeye ee jooga Soomaaliya ay yimaadaan Villa Soomaaliya si ay wadatashi ula yeeshaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Wararka dhanka kale ka imaanaya Baydhabo oo isu soo taraya ayaa waxa ay sheegayaan in galabnimadii hore ee maantaba ay ciidamada dowladdu ka gudbeen Daynuunay, halkaasoo ciidamada dowladdu la sheegaya in maalmaha soo socda ama saacadaha soo aadanba ay gudaha u galayaan magaalada Baydhabo. Magaalada waxaa ku sugan ciidamo Itoobiyaan ah oo iyagu wata astaanta ATMIS ee ciidamada nabad ilaalinta Soomaaliya. Walow wararka qaar ay sheegayaan in ciidamo taakula ah oo xoojinaya kuwa Baydhabo jooga ay wararka qaar sheegayaan inay ka soo baxeen xuduudda Soomaaliya iyo Itoobiya gobolka Gedo dhinacaas, iyadoo la sheegayo in dadka qaar ay sheegayaan ay arkeen ciidamada Itoobiya oo jiidanaya madaafiic iyo baabuurta uraalada ah in la arkayay. Dhanka kale, Siciid Deni oo ah madaxa maamulka Puntland ayaan gebi ahaanba ka hadlin doorashada ama u tahniyadeyn Lafgareen oo isagu isku caana shubay, maadaama uu quudareynayo Siciid Deni inuu isbahaysi la samaysto kooxo kale. Wararku waxay intaasi ku darayaan xiisadda dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ka dhaxaysa ayaa waxa ay tahay mid cirka isku sii shareeraysa, kadib marka ay ku doodayaan mucaaradka iyo maamul goboleedyada isku sidkan in dowladda Soomaaliya uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilkii ka dhammaaday ay uga harsan yihiin wax ka yar 45 maalmood, balse dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ansixiday dastuurkaas oo siinaya madaxweynuhu inuu sii joogo muddo sanad ah, kadibna dalka uu gogol xaaro doorasho qof iyo cod ah, taasoo ay ka biyo diideen kooxaha mucaaradka iyo kuwa maamul goboleedyada iyagu kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya ay ka mid yihiin Axmed Madoobe, Siciid Deni, Lafta Gareen, oo ay quudareynayaan in doorasho la qabto dadban, taas oo la iskugu tegayo teendhada. Balse waxaa ka gows diiday madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintaas ku tilmaamay mid qamaar ah. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay cadaadis weyn saareysaa sidii maamul goboleedyada ay awoodda uga maroojin lahayd, maadaama muddo dheer ay hogaamiyeyaasha maamul goboleedyadu inta badan ay awoodda dowladda ka sarreeyeen oo ay xugminayeen nidaamka joogitaankooda iyo sistamka federaalka xilli walba oo lasoo gaaro doorasho. Madaxtinimada Soomaaliya ayaa waxaa marooqsada xukunka go'aanka gaarista Soomaaliya maamul goboleedyada, taasoo wiiqday awooddii dowladda dhexe, iyadoo taasi ay hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku tahay caqabad, maadaama Soomaaliya ay ku salaysan tahay nidaam qabaa'il ah. Haddana waxaa jira in awoodaha maamul goboleedyada qaarkood, kuwa dekedaha leh ee Puntland iyo Somaliland iyo Jubbalandba, ay mar walba ka gows adeegaan in dowladda Soomaaliya ay hore u socoto. Madaxweyne Xasan Sheekh doorashadiisii markii la doortay ayaa waxa uu markiiba u tillaabsaday siduu dalka uga xoreyn lahaa kooxaha nabadiidka ah, kadibna.
Uu jilbaha dhulka u dhigay, iyadoo magaalada Muqdisho ay mar walba marti u ahayd ooyin iyo baroor dhibaato loo geysta shacabka, balse hadda waayahan dambe lagu naaloonayo nabadgelyo buuxda, taasoo shacabku ay dowladda Soomaaliya ugu riyaaqeen. Dhanka kale, waxaan ka marnayn xagga horumarka dibadda dowladda Soomaaliya ay ku tillaabsatay oo ay ka mid tahay in cunaqabatayntii la qaado, deymihii la cafiyo, lalana yeesho calaaqaad fiican waddamada dariska ah, dalkana loo sameeyo nidaam dastuur ah oo aan ku meel gaar ahayn, shirkado caalamiya oo shidaal qodayana dalka ay yimaadaan, diblomaasiyiinta shisheeyaha ee ku sugan Soomaaliyana aysan mar walba ka noqon karin garwadeen go'aanka gaarka siyaasadda Soomaaliya, taasoo dowladda Soomaaliya ay gebi ahaanba xakamaysay dhaqdhaqaaqii nidaamkii sirdoonka ku salaysnaa ee dowladaha dariska iyo dalalka shisheeye. Waa Bashiir Xaashi Yuusuf oo idin salaamaya.